Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoomiye guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxay xildhibaanadu ay su'aale ku weydiiyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada. Xildhibaanada ayaa wax ka weydiiyey wasaaraddaasi waxyaabaha kala duwan ee ka qabatay dalka dhinaca waxbarashada, iskuulaadka iyo sidoo kale macallimiinta. Waxaana su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanadu wasiirka ay u dhaceen sidan.
March waxaa ku yeedhay guddida joogtada ah. Waxaa ku soo jawaabtay warqadan. Warqadanna waxay u qornayd sida inta u dambaysumaan raacayaa. Haddaba, maadaama aan wasiir ahaan si toos ah u hoos taga baa tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanayaa inaad yeedhmadiina noo soo marisaan madaxtooyada. Qodobka 53aad ee dastuurka, farqadii saddexaad iyo shanaadi, waxay sheegayaan in golaha wakiiladu awood u leeyahay inay gol ahaan waxna kugu yeedhaan, guddi hoosad ahaanna ay kugu yeedhaan. Mudan wasiir, markaad leedahay ogolaanshiyaha ii soo mara madaxweynaha, miyaadan dastuurka akhrisan? Warqadda sida diid baad ku soo qortay. Raaligelin ma ka bixinaysaa maadaama aad dastuurjebin aad samaysay? Taasi waa igu dhaco, waa su'aasheeda koowaad.
Waanu weydiinaynaa. Beri kalena waxaan arkay laba maqsin oo qabyo ahaa oo la dhisayay. Xildhibaan intuu shir jaraa'id ku dhinac qabtay leh, "Wasiir, shaqadaadii baa dayacan, markaasaad meel kale ka hadlaysaa." War dee shirka jaraa'id yaan laysu marine. Xildhibaano qaran iyo wasiir qaran baan aniguna ahay. Dee qaran ahaan aynuu fikirnaan anigu qabaa. Waxaan ka codsaday warqaddii laygu yeedhayay, imikana madaxweynuhu waa la siiyo, og baa la siiyey. Marka uu madaxweynuhu warqad soo qorayo, guddoomiyaha golaha wakiiladu kusoo hagaajiyaa, soo maaha? Dastuurku wuxuu yidhi way kuu yeedhi, waa laysu yeedhi karaa, qoraalla waa laysu dirayaa xildhibaan, laakiin lama odhan dee saxaafaddaa laysu marinayaa. Waa kow. Hadduu qof soo dacwoodo, dee wii weydiin karaa xildhibaanku, wii odhan karaa qofkaasaa kaa cabanaya, dadkaasaa kaa cabanaya, xafiiska inuu iigu yimaado wey, soo maaha? Haddii dacwaddu intaa sii dheeratana, dee maxkamaddaa qaabilsan u garnaqidda dispute-ka iyo ismaandhaafka. Laakiin waan u hoggaansanay sharciga iyo dastuurka. Waxaan u iminay xildhibaan waa hoggaansanaanta aan u hoggaansanay. Halkan waxaan ku hayaa, dee golaha laftigooda waa inay isu sheegnay, halkan waxaan ku hayaa warqad uu guddiyada midkood soo diray. Wuxuu ku soo hagaajiyey agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkana midna og muu siinin. De hadday sax tahay oy sharci tahay, waa sharci. Haddii aanay sharci ahayna, waa in si toosa loo wada shaqeeyo oo ugu yaraan uu og soo siiyo cidda la shaqaysa. Marka anna markaan kulahaa dee madaxweynaha ay xukumaa, waa runtii madaxweynaha ay xukumaya, ugu yaraan waa in og la siiyo. Warqaddii imika laygu yeedhana og baa la siiyey. Taana intaasaa kaga baxay.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa anu su'aalo kooban. Su-aasheeda u horeysa, miisaaniyaddii 2021-ka macallimiin dhowr boqolaa ku jira.
Waa run.
Ilaa maantana waxaan ognahay inaanay waxba ka dhamaan. Miisaaniyaddan 2022-ka markaan ansixinaynina, doodo badan baa imanayo ah wasaaradda waxbarashadu macallimiintii sanadkii horeba way ku faylgarowdeen, kuwan dambe ha laga joojiyo. Miisaaniyaddii dambena qayb dambe ku darnay. Golaha wakiiladu 200 ku kordhiyey, idinku waxbaa kordhisay. Taasina alaanka dhexdiina iyo hay'adda shaqaalaha isla meeraalaysanaya. Weli macallin quro wax gaadhay ilaa maanta lama hayo. Bishii lixaadna waynu marayna.
Waa run.
Baahi aada u culusna way jirtaa.
Waa run.
Bal hawshaa wasiir, sanad iyo 6 bilood, bal hawshaa waxaan su'aal weeye.
Macallimiin dacwoonaysa waa runtii, 200 oo macallin baa la tababaray. Macallimiinta waxaa loo tababarayey waa labadii tababare kala jaadka ayaa laii sheegayey. Waxaa loo tababarayey yaanu in la kordhiyo macallimiinta dadka muwaadiniinta ee xirfad macallinimo haysta, laakiin may ahayn shaqaalaysiin. Xildhibaan, waa anigii kuu sheegaya kulahaa markaanu hayargaraynano waxa iswaafaqi waaya duruufaha inagu xeeran iyo siduu sharcigu sheegayo. Sharcigu wuxuu sheegayaaba horta in la xayeysiiyo shaqaalaha dowladda, advertisement lagu sameeyo. Sidaa awgeed wasiir iyo cid kaletoona ma ballanqaadi karto hebelow waa ku shaqaalaysiinaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.